Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed 25-ka Ogost sanadka 2025. Iyadoo la tixgelinaya muhiimadda midnimada qaran, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, islamarkaana mudnaanta la siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Madasha Samata Bixinta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, ahna afhayeenka Madasha Samata Bixinta, ayaa waxaa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda. Kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo Golaha Shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq. Iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintay waa maalin runtii aad iyo aad maalin guuleed u ah. Halkan waxaan u nimid in barnaamij soo socday muddo 2 bil ah oo wada hadal u dhexeeya dowladda iyo madasha samata bixinta aan dhammaystirkiisa aan u nimid, annagoo qayb ka ah madasha samata bixinta. Runtii qodobadii aan u arkaynay inay ay u yihiin dabarka qaranka Soomaaliya isku hayo waa isla meel dhignay, oo waxay noqotay arrimo laga heshiiyey. Ha ugu soo horreysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisa ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaalida u wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go'aankaasi ka gaaro. Ha noqoto midii isu miisaanaanta awoodaha qaranka amba hay-adaha dowladda oo ay astaan u ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne soo magacaabo iyo golo shacab oo ansixiyo iyo golo shacab oo haddii ay dhaliilaan xilka ka qaadi karo, codka kalsoonida uu ka waayo. Amba ha noqoto in dadka Soomaalida ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka soo gelayo si hufan, Arrimahaasoo idil waa la isla soo dhoweeyey. Intaas waxaa dhinac socday oo aad iyo aad muhim u ahaa oo ku soo kordhay laga soo bilaabo Carte. Bulshada Soomaalida siyaasaddeeda waxaa gacanta ku hayay dadka labeenta u ah bulshada, oo runtii dad fiican ah laakiin dad kooban ah. Marka arrinkan wuxuu soo kordhinaa oo qof iyo codka barnaamijka oo ku dhex jiray heshiiska aan maanta wada gaarnay in loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed, qof amba ay kala noqdaan mid codeeyo iyo mid loo codeeyo, ama mid labadaba isku qabto, isku noqdo oo marna codeeyo marna loo codeeyo, oo ay noqoto siyaasaddii Soomaaliya mid qofka Soomaaliga uu aamino si dhammaystiran inuu wax ka beddelkeeda wax uga leeyahay oo cod uu ku leeyahay arrinkaas. Marka annaga iyo dowladduna waxaan isla meel dhignoon ku heshiinay habkii loo tartami lahaa iyo habkii dowladda cusub ay u dhismi lahayd. Sidayna baan laba gurub u kala nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladda idinka haysato oo xilli xileedkeeda go'aan leh. Annaguna waxaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ee rabay dowladda inay kala heshiiyaan hanaanka marka xilli xileedka dowladdani dhammaado dadka Soomaalida ay u tartamayaan. Annaga kaliya maahan, laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto. Waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Saaxiibadayna annaga waxaan ku kala aragti gadisnaanay waxyaabahii aan ka wada hadlaynay dowladda ma ka meel mari karaan mase kama meel mari karaan. Waxay la tahay shirkan markaan qabanayno in dad badan oo iyaga kamid ay cad yihiin qodobadii aan ka shakisnayn ama qaarkeen ka shakisnaa inay suuragal tahay inay dowladda Soomaaliya ay nala qaadato in la wada qaatay. Waxyaabihii asaasiga ahi waa ay noo badbaadsan yihiin. Wada hadallo kaloo fara badanna waa ay jiri doonaan, wada shir ayaa jiri doona, xilli siyaasadeed oo amba doorashooyin oo kulay bulshadu geli doontaa. Laakiin waxaan ka midaysanaha waxyaabihii asaasiga ahaa: la dagaalanka argagixisada iyo amniga laga midaysan yahay, midnimada dalka laga midaysan yahay, garoonkii doorashooyinkaas iyo hanaankii iyo jidka loo mari lahaana waa isla soo dhoweynay, waana qodobada aad aragteen. Bulshada Soomaalida waxaan uga tahniyadeynaa isqaadashada. Runtii annagu markaan labadaas bilood ku jirno wada hadalka dabayaaqadeeda waxaa noo qaadmi waayey in aan yidhaahdo intaas markaan shiraynay siyaasiyiintii Soomaalida haddaan nahay, mas-uuliyiintii Soomaalida haddii aan nahay, inaan yidhaahdo annagu wax waa isla meel dhigi weynay, sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay cid ajnabiya noocay doonta ha noqotay oo annagana isu soo kaanya jiido oo annagu waxaan iska diidnay iyaga aan ka ogolaano. Annagaa maanta wax iska ogolaano. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku mahadsantihiin. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf inaan meeshaan kala tagno is-afgarad ku wajahan qodobadii adigu hadda 2 bilood taqriiban soo socday ee aan u soo jeedinay dowladda, kuwaasoo ahaa sababtii annaga markii horetaba aan u soo galay xisbigan samata bixinta ahi, madasha samata bixinta, kaasoo ahaa in dalkan lagu soo celiyo systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa, salkana ku hayay heshiiskii Carta, taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo hanaanka loola xisaabtami karo dowladnimada. Nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka, waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddexda xisbiya la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayd arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda hanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah.
Mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku mathalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul. Maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa, laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin, waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey usii socon karno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in ay soo galaan. Intii shalay ku maqnayd qodobo masiiri ah ayaa dastuurka laga bedelay. Waxaan isleeyahay tan fursad waxay u furaysaa inay miiska ku soo noqdaan dadkii gadaal ka tegay ruuxooda oo iyagana loo haystay khad cas inay gudbeen. Waxaan is leeyahay heshiiskan khadii caseed buu qaadayaa, ayadana fursadaa jirta in wadahadal lagu soo cesho. Marka waa mahadsantihiin. Haddii la yidhaahdo maalmaha soo socdaan si tafatiran u hadli doonaa. Mahadsantihiin.